Cashirkeeni xisaabta ayaan sii wadanaynaa. Waxaana qaadan doonaa afar xisaab oo kala nooc ah oo inta badana aas aas u ah marka laga hadlayo xisaabta fasalada oo dhan. Afartaas qeyb laba qeyb ayaan u kala dhignay casharadii hore, anagoo isku darnay qeybta addition iyo subtraction hal cashar ka dhignay, labada kale oo kale ah gånger differentiationkuna hal cashar ka dhignay. Laakiin hadda ayadoo hal xab ayaan qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Xisaabtan magaceeda waxaa la dhahaa fyra räknesätt. Fyra räknesätt waxaa laga wadaa afar qeyb oo xisaabta ay macnaha loo tiriyo ama u kala baxdo. Qaababka xisaabta loo tiriyo 40 qeyb ayaa aas aas u ah marka la fiiriyo. Marka waxa ugu muhiimsan casharkan oo huvudku ah waxaa waayo marka addition laga hadlaayo, inta kale u imaan doonaa. Addition marka laga hadlaayo hadda fem plus fem lika med 10. Okay, fem waxay u taagan tahay term plus term lika med summa. Term waxay u taagan tahay fem waayo, pluski waa additionkii, term kaleetana waxay u taagan tahay fem, lika med waxay la micno tahay summa oo isku geyn ah oo 10 ah. Marka casharadii hore waxaan soo qaadanay summa markaa maqashid inay tahay addition. Marka hadda inta waxaan ka fahmi karnaa summa waxaa waaye marka laba xisaab isku geyso wax kuu soo baxayo ayaa summa ah. Tusaale ahaan 20 20 ku dar waa 40, 40kaas wuxuu taagan yahay summa. Marka hadda addition waa isku geyn ama isku dar ama xisaab la isku geynayo oo la isticmaalayo. Marka term plus term lika med summa. Term waxay u taagan tahay shan plus term oo ayada shan kale hadda u taagan, lika med waxay la micno tahay summa oo ah isku geyn ah. Waxaa kaloo kusoo hartay subtraction oo ah ka jar. Subtraction waa ka jar. Term oo aan soo qaadan ayadana waxay u taagan tahay shan lagu daray laga jaray term kaleeto, lika med waxay la micno tahay difference oo ah ka jar. Casharkeeni hore waxaa ku jirtay subtraction iyo difference oo isku mid. Hadda inta waxaan ka fahmi karnaa markaa fiirisid term oo shan u taagan, minus oo subtraction ah oo laga jaray ah, fem oo ah term kale u taagan, lika med waxay la micno tahay difference oo nool ah. Marka difference waxaa waaye badanaa markaa laba lambar kala jirtid waxa kuu soo baxa ayaa difference ah. Tusaale ahaan 20 laga jaray 10 waxaa kusoo baxay 10. Soo xisaabta kuusoo baxaysa ayaa marba difference ah. Sida summa ay u tahay laba lambar laisku daray waxa kuusoo baxay waa summa. Laba lambar la kala jaray waxa kuusoo baxayna waa difference. Marka inta waxaan ka fahmi karnaa hadda markaa fiirisid term plus term lika med summa waxay iskaga egyihiin term minus term. Marka addition iyo subtraction labadu waa loo isticmaali karaa term, laakiin waxay u kala duwan keliya waxaa waaye un marka addition laga hadlayo term plus term muxuu wataa? Plus oo ku daraa. Marka term minus term lika med difference-na wuxuu wataa minus asagana oo ka jara. Laakiin waxay kaloo kala duwan yihiin waxay tahay minus marka laga soo tago term plus term lika med summa. Laakiin markaa fiirisid term plus term lika med wuxuu noqonaa summa ayuu kan yahay. Kanna si fiican fiiri, waa difference ay soo baxay oo ka jar ah. Marka term plus term lika med summa. Marka addition la isticmaalayo waxaa la isticmaalayaa waxa soo baxaya waxay noqonayaan summa. Marka minus la isticmaalayana waxa soo baxayana waxay noqonayaan difference. Marka waa aas-aasiga oo ku dar iyo ka jar waa intaas. Haddii aan hor usii soconno waxaan kaloo aadaynaa multiplikation oo ah gånger ama ku dhufasho. Nin walba si u fahmay. Fem gånger fem lika med 25. Okay, fem Matspråk waxay u taagan tahay faktor, gånger oo ah ku dhufashadii dhibicda yar, faktor ayadana waa gångerkii, lika med wax soo baxay waxaa la dhahaa produkt. Casharadan hore marka waxaa ku jiray multiplikation, gånger iyo produkt inay isku mid yihiin oo loo isticmaalo xisaabta ku dhufashada. Marka hadda inta waxaa ka fahmi karnaa faktor oo ah fem u taagan, gånger faktor lika med waxaa kusoo baxay produkt. Ereyga produkt waa producera, wax soo saarid camal. Marka produkt waxaa la wadaa laba lambaraa isku dhuftay, waxa ii soo baxay waa produkt. Sida laba lambar markaa iskugu dirto waxa kusoo baxay uu summan u yahay, laba lambar kala jar waxa kusoo baxay waa difference, laba lambar isku dhufo waxa kusoo baxay waa produkt. Marka waxaan erayaashan marka loo fiiriyo luqadda Swedishka waa matspråk ama mattebegrepp, waana waxyaabaha aas-aasiga u ah xisaabta inta badan. Afar qayb waaye, waa addition iyo subtraktion iyo multiplikation. Qaybta kale waa imaan doonaa. Marka faktor gånger faktor waa laba lambar oo laisku dhuftay, wax soo baxay marka waa produkt. Sidoo kale haddaan hor usii socono, division oo ah u qaybi ama qaybis. Division waa fem delat på fem lika med ett. Marka fem waxay u taagan tahay täljare. Täljare mar walba waa lambarka kore marka wax loo qaybinayo. Lambarka hoosena waxaa la dhahaa nämnare, wax soo baxaana waxaa la dhahaa kvot. Marka casharkeeni hore waxaa ku jirtay kvot iyo division inay isku mid yihiin oo loo isticmaalo xisaabta marka oo loo qaybinayo. Markaad inta waxaa ka fahmi karnaa markaa fiirisid, division waa u qaybis, okay. Fem delat på fem lika med ett. Hur många fem finns i fem? Ett. Taa u fikiri kartaa. Waxa ugu muhiimsan marka waxay tahay, muhiimaddu waxay tahay oo täljare waxaa waayo xisaab markaa u qaybinaysid qaybta kore aa täljare ah, qaybta hoose wax loo qaybinaya waa nämnare. Tusaale ahaan 10 loo qeybi labo, 10 waxay u taagan tahay täljare, labana waxay u taagan tahay nämnare. Wax soo baxay oo jawaabta ana waxaa waye kvot marka la isticmaalayo qaybska. Haddii hal mar aan soo dul maro, addition waa ku daritaan, okay. Xisaabta horta koowaad waa fyra räknesätt, waa afar qeyb oo waa afarta qeyb oo xisaabta loo tiriyo oona u ah aas-aasiga marka laga hadlayo xisaab. Micnaheeda ma aha in afartan sida loo tiriyo agelin xisaab agelin, laakiin waa aas-aas, waa grundläggande matematik. Marka addition waa ku darid, okay. Term plus term, laba xisaab marka laisku daro, term waa plus term, laba xisaab laisku daro lika med wax kuu soo baxay waa summa. Term minus term, laba xisaab marka lakala jaro waxa kuu soo baxayana waa difference. Faktor gånger faktor, laba xisaab markaan isku dhufto, faktor waa waxay taagan tahay hal xisaab, gånger faktor xisaab kalaan ku dhuftay, lika med produkt. Marka faktor waxaa loo isticmaalaa gånger, term plus term waxaa loo isticmaalaa addition, term kale tasana waxaa loo isticmaalaa minus. Laakiin wuxuu kala duwan keli waxaa waaye labadaas kore, term plus term markay plus ku jirto waa addition, markay minus jirtona waxaa waaye subtraction. Wuxuu kala duwan marka waxaa waaye term plus term waxaa kusoo baxay summa, term minus term waxaa kusoo baxay difference, faktor gånger faktorna waxaa kusoo baxay produkt. Marka laba faktor aan isku dhuftay waxaa ii soo baxay produkt, waxa ii soo baxay waa produkt, jawaabta kusoo baxaysa marka gånger isticmaalaysid. Sidoo kaleeto division waa u qaybis, täljare delat på nämnare lika med kvot. Marka täljare waa xisaabta kore, nämnare waa tan hoose. Waxa ii soo baxaya marka waxaa waaye kvot oo jawaabta ah. Täljare tusaale ahaan waxaa waaye 20 loo qeybay labo, 20 waxay u taagan tahay täljare, labana waxay u taagan tahay nämnare. Waxa ii soo baxay jawaabta ah waxaa la dhahaa kvot oo 10 ah. Marka waxa u muhiimsan keli waxaa waaye un inay erayaashan oo qaabka loo isticmaalayo ahaa maskaxda gelisid, waana aas-aas u tahay xisaab walbo aad ka shaqaynaysid. Spelar ingen roll fasalka dhiganaysid. Lycka till.